Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay u cuni waaye.
Dhuux Cabdilaahi Cabdi oo ah agaasimaha waaxda badbaadada iyo fayadhowrka ee wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa waxa uu si faahfaahsan uga waramay sidii fayadhowrka caasimadda Somaliland kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina waxa uu agaasimuhu fariin u diray dadka xaalufinaya deegaanka. Waxaana hadaladii agaasimahaasi ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad u sheegtay walaal, waxaan ka mid ahay guddi hoosaadka bilicda caasimadda Hargeysa. Haddii aan ka warramo halka ay marayso bilicdii magaaladu, runtii horta waad arkaysaan oo dee laamiyada la dhisayo iyo sida loo shaqaynayo dee waad aragtaan. Dadkuna waxay doonayaan inay markiiba wax degdega ay helaan. Soomaalida waxay ku maamaadaan Rooma mar lama wada dhisin. Marka dadka waxaan leeyahay horta hala samro, waa la shaqaynayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa intii qaadku inaga joogsaday, qashinkii magaalada uu ka yaraaday. Qoladan deegaankuna run ahaantii, ama aan idhaahdo dowladda hoose, si aad iyo aad u wanaagsan ayay runtii u shaqaynayaan, waan u hambalyaynayaa. Laakiin mar lama wada qaban karo wixii. Mushkiladda taallaana waxay tahay qashinkeennii meel lagu maareeyo lama hayo. Caalamka qashinka waa la kala iibsataa, innaguna keeni baynu meel alaaliyo meel aanu marno la'na. Haddii la gubo waa riski kale oo waa dhibaato kale, haddii la aaso waa riski kale oo waa dhibaato kale, haddii la fogeeyo waa riski kale oo waa dhibaato kale. Maarayntiisi baa horta meel halisa taagan. Laakiin iminka run ahaantii meel aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa. Bilicdii caasimadda magaalada waad arkaysaa, bacihii waa la xakameeyey, qaadkii joogsaday qashinkiisa wuu inaga yareeyey. Dowladaha hoose iyo cidda la shaqaysa ee relatedka ku ahay aad bay u shaqaynayaan. Arrinkaasi meel aad iyo aad u wanaagsan ayuu marayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxana wa tacaala ee aynu halkaa meel ka sii horumarsan aynu gaadhno. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan uga faa'iidaysto laba qodob. Labadaa qodob mid waxaan u dirayaa qoladan xaabada iyo dhuxusha keenta magaalada. Waxaan idin leeyahay, war geed la gooyey, geed la gooyey degaan dhan buu asiibaa inuu baaboo oo roob la'aanay ka dhacdo. Ilahay baa raxmaad keena, lakin meesha dhirtu ku badan tahay waxay soo jeedataa roobka. Waa dhirta ha loo naxo, oo deegaanka ha loo naxo, oo nolosha ha loo naxo dadka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala risq ka wanaagsan weydiista inaad geed nool gubtaan. Ilaahay wuu idinku risiqayaa, mid ka wanaagsan Ilaahay weydiista. Dhirtana u naxa, oo deegaankeenna u naxa, oo dadkiinna u naxa, oo duunyadiinna u naxa, oo xoolihiinna u naxa, oo naftiinna u naxa. Qodobkaasi waa qodobka.
Dhinaca kalena agaasimaha waaxda badbaadada iyo fayadhowrka ee wasaaradda warshadaha Somaliland Dhuux Cabdilaahi Cabdi waxa uu mas'uuliyiinta shirkadaha kale ee xadhkaha laydhka qaada uu ka dalbaday inay ka badbaadiyaan kana nidaamiyaan tarta xadhkahaasi laydhka qaada ay ku hayaan bulshadeena.
Halkan maanta inaan ka ishaaro waxa weeye, waxaa caasimadda runtii problem fara badan ama dhibaato fara badan ku haya xadhkihii leydhka oo daadsan oo meel walba yaalla, oo qaar fiiqmeen, oo shimbirihii ku dhinteen, oo guryihii qaar ku gubteen. Waxaan leeyahay qolada leydhka, dee waa la bacamushtareeya, lakin waxa laga bacamushtareeya wax dadkaaga iyo dadkaaga dan u ah. Runtii leydh magaalada waa siisaan, laakiin dhibaatada uu keenaya aad iyo aad bay u fara badatay. Waa inaa isxakamaysaan, waa inaad biraha ka hor tagtaan, waa inaad leydhkiina ka hor tagtaan, waa in qolo waliba ay la socotaa inta aynu helayno in leynku uu hoosta inoo maro. Weli dushaynu maraynaa, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala inaan leydhkeennu muuqan, laakiin inta la gaadhayo inaynu xakamayno leydhkeenna, waxaan leeyahay dadaal fara badan hala sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay u cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay.